Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegay in gebi ahaanba ay go'doon gashay degmada Luuq kadib markii webiga Jubbo uu ku fatahay qeybo badan oo ka mid ah magaalada. Dadka jooga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in qofka doonaya inuu magaalada soo galo ama inuu ka baxa inuu raaco doon. Gudaha magaalada xaafado badan ayaa laga qaxay. Roobab mahiigaana oo ka da'ay gobolka Gedo toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa keenay in wadayaasha ay kasoo rogmadaan daad tiro badan, deedna ay ku daraan webiga oo isaguba markii hore buuxay. Taasina waxay keentay fatahaado ballaaran oo ka dhacday magaalooyinka Luuq, Baardheere, Doolow iyo Buurdhubo. Magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbahaarey waxaa saaka lasoo warinayaa in toga magaalada kala qeybiya uu qaaday nin dadka deegaanka ka mid ahaa oo doonayo in halka uu ka gudbo. Goorsii horeyse waxaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa ku dhintay daad ka dhashay roob mahiigaana oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Jubbaland ayaa sababay in ay ku dhintaan saddex qofood. Dadka ku dhintay ayaa isugu jira laba gabdhood oo 14 jir ah iyo hal wiil oo 18 jir ahaa. Ma jir wax gurmad ilaa iyo hadda la gaarsiiyey deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday, sida ay kusoo waramayaan huriyaasha halkaasi jooga.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.